Qoondada dumarka oo beesha Xawaadle waa lama taabtaan.
Dadkii lahaa aawe? Doorasho ma dhacayso, cabsiyaa jirto. Xamar waxaa laga cabsanayaa inuu qaraxyo ka dhacaan. Wax qaraxoo dhacay ma laha.
Sideedda kursi ee xildhibaanadii labada sanatar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaanan la xilin, waa inaan shan ka helnaa.
Gabdhaha Xawaadle ee ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa maanta halkan waxa ay ku qabsadeen kulan ay uga hadlayeen aayahooda siyaasadeed iyo arrimaha iyaga u gaarka ah. Gudoomiyaha gabdhaha Xawaadle ee gobolka Banaadir, Farxiyo Xasan Dhegey, ayaa kulankan soo qabanqaabisay iyagoo ugu gol lahaa in ay isxukureystaan, sidoo kalena ay ka hadlaan arrimaha ayaga u gaarka ah iyo sidoo kale hamiga ay ka leeyihiin siyaasadda dalka Soomaaliya. Kulankan gudoomiyuhu soo qabanqaabisay ayaa waxaa kasoo qayb galay gabdho siyaasiyiin Xawaadle ah oo ay ka mid yihiin gabdho xildhibaana ka ah isteedka iyo sidoo kale gabdha musharaxiin xildhibaano golo deegaan ah oo gobolka Banaadir ka sharaxan, iyo sidoo kale gabdhaha ku dhaqan gobolka Banaadir qaar ka mid ah, kuwa oo halkan ka soo jeediyey aragtidooda ku aadan in ay midoobaan, sidoo kalena ay raadsadaan xuquuqdooda siyaasiga ah ee ay ku leeyihiin federaalka iyo isteedka intaba. Gudoomiyaha gabdhaha Xawaadle Farxiyo Xasan Dhegey, xoghayaha gabdhaha iyo sidoo kale gabdhaha siyaasiyiinta ah ee halkan maanta isugu yimid ayaa dhammaantood waxay ka midaysnaayeen in ay lama taabtaan tahay qoondada dumarka oo ay ku leeyihiin xildhibaanada beesha Xawaadle iyo sidoo kale xilalka kale ee siyaasadda Soomaaliya ay ka mudan yihiin, iyagoo isku booriyey in ay dhammaantood u xusul duubaan sidii ay xuquuqdooda u dhacsan lahaayeen, iyaguna ay wax isugu tari lahaayeen.
Alaha qaaliga, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii labaad 24-tii sanadkii 24, waxaa la doortay guddoomiye ururka haweenka Xawaadlaah iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye guud. Intii kaleeto oo haween ahaa, markii aan doorashada geli lahayn oon sii wadi lahayn gabdhaha, waxaa dilaacay dagaal beel ahaan noo qabsaday beesha Xawaadle. 1 sano iyo 10 bilood ayaan dooranahay annaga, Farxiyo Xasan Rooble iyo Nasteexo iyo Ayaan Cabdi Cusmaan. Waxay soo gudbiyeen in dhaawacyo badan jiray, in rag dhiigbaxaya jiray, in la isgarab istaagay meel kastoo gabdhaha dal iyo dibad ay joogaan inay garab istaageen, ay ku soo baxeen dhibaatadii, hormuudna ay u ahayd guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, ay habeen iyo maalin soo jeedeen. Waxay noqon weysay marka hididiilihii gabdhaha Xawaadle ee laysi sii dooran lahaa, ee qayb maaliyad la samayn lahaa ama la samayn lahaa, maxaa ahaayey, gabdho gurmadka gooni u ah, gobollada loo diro, jaamacadaha tago, la socdo oo hooyo ka noqdo meel walbo oo qaraabadu iyo cidduba ay joogaan, agoomanka, dadka dhibaataysan, curyaamiinta, meel walbo in la garab istaaga ay ahayd. Wixii oo dhan waxay ku soo dhammaatay burbur la maray iyo dagaallo oo na wada saameeyey faamilka, qabiilka, cidda dhan, ree Hiiraan oo dhan haddana ay saamaysay. Haddana saasay tahay, halgankii lagama harin. Farxiyo waxay tagtay Hiiraan, waxay tagtay isbitaal laga dhisaayo Maxaas, waxay geysay isbitaalkii qalabkiisii oo dhan. Waxaan tagnay geeridii, Ilaahay ha u naxariisto, lix wiil oo saraakiil ah oo beesha Xawaadle ka dhintay, si gaf iyo gardarro lagu dilay. Ilaahay ha u naxariistee, tacsidiisiina way ka soo garab qaadatay ayada, aniga iyo Hodan Muumin. Waxaan leeyahay kolley lama kala harin, wax badan oo dhibaata la soo maray. Insha Allahu annaga waxaan keennay ma jirto. Waxaan ahayn gabdho walaalihiin oo dhibaatada gabdhaheenna madax la'aanta ah ama hoggaan la'aanta ah dareensaday oo inta isdoortay aanan hadeertaanan horumar kaleeta aanan usii dhaqaaqin. Wixii lagu wada dhacayna qof walba way ogtahay, layskuma sheegaayo, laakiin hadda iyo danay taagantahay. Hadda col naguma furno, col naguma furno. Gabdhihii hadda waxaa laga rabaa waxqabad muuqda, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaanana dhibay teleefonka. Marka gabdhihii hadda waxaa laga rabaa waxqabad, isgarab istaag. Waxaa loo baahan yahay maalin kasto In la isxod warsado oo la yidhaahdo, haye, maxaan qabateen, maxaan qabanay, maxay tahay? Ma ahan xil madaxweyne noola dhiibay, ma ahan xil lacag noolagu siinayo, ma ahayn maaliyad buuxdo oo faamilka leeyahay oon ilaaliya nala dhahay ama isticmaalan la dhahay, ninkuma ayna jirin. Nin walba wuxuu ahaa nimo naftaa nebi oo ummadda. Marka gabadha 15 jirka gacanteeda wax qabato oo Xawaadle waa wax u dhexaysa ayay ahayd. Marka waxaan rabnaa inaan helno gabdho isku xiran oo maaliyad leh oo garab istaagooda markaan wixii ka dambeeya ayna noqonin dhaawicii haddoo kaleeto waa kan dhaawiciyaa yimid see la yeelaa camal ayna noqon, inaan noqono dad maaliyad leh oo meel wax ku aruursan karo oo wax haysta. Gabdhaha wax bartay waxaa loo baahan yahay lacagta maanta kaydka kuwa hal gabar haddii lagu soo saaro sanad gudaheed ay lacagta soo saari kartaa. Marka waxaa la rabaa jiifka inaan ka kacno oonan iskala riixinan, gacanta isqabsanno ee noqonno dad taagan oo uba taagan oo ishaysta oo waxqabadkii noole idmaday nagu garab istaago. Waxaan maantana qadadan sharafta lagu sameeyey, maxaa tarteen iyo maxaa rabtaan, labadaas isu keena garab taallo. Waxaan rabnaa garab istaag buuxo.
Doorashadii 60-ka ka hor dhacday waxaa noogu soo horreysay, noogu soo xigtay, taas maba ogeyn annaga, waxaa noogu soo xigtay midda shalay ka dhacday Muqdisho oo ah magaalada madaxda Soomaaliya, caasimadeenna. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha soo abaabulay arrintan iyo raggii ka soo shaqeeyo siyaasiyiinta ahaa, ilaa heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer baarlamaan, heer wasiiro. Waa ku faraxsannahay, waana ku mahadsan yihiin. Qof iyo codka waddanka ka dhacdayna aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Anigaan idinla hadlaya waa ka qayb galay, codkaygana waa ka dhiibtay, waana soo abaabulay, waana ka soo shaqeeyey. Wax buuqa kama dhicin doorashada. Dadkii lahaa aawe doorasho ma dhacayso, cabsiyaa jirto, Xamar waxaa laga cabsanayaa inuu qaraxyo ka dhacaan. Wax qaraxoo dhacay ma laha, dhib ma jiro, balaayo iyo noogu yeerin, balaayo nama haysato. Waa nabad, waa xasilooni, waxay ku dhacday nabad iyo xasilooni doorashada. Gabdhaheenna waxaan rabaa marka hal mid inaan idin dhaho. Maanta waa is hor fadhinaa, waxaan isku soo hor fariisanay maanta waxa waaye inaan ka hadalno gabdhaha miisaanka ay ku leeyihiin siyaasadda. Waa maxay miisaanka aan ku leenahay? Xaggeen ka galnaa? Maxaa noo qabsoomay? Maxaase noo qabsoomi doono? Aan fuulna jaranjarada. Gabdhahana waxaan rabaa kuraasta 30% ilaa 50% inaan raadsano. Goos 30% dastuurka uu sheegayaa, laakiin ilaaba 50% aan le gabdhaha la siiyo. Dowladda waa ugu celinaynaa, gabdhaha kuraastoodiyaan rabnaa. Annaga gabdhaha waadlaana kuraasteenniyaan rabnaa.
Marka maxaanu wax ula qaban karnaa? Hala isweydiiyo. Waxaanu wax ula qaban karnaa annaga oo garbaheenna ayadoo ah talo fiican siino, waxaan ku leeyahay nahorkac dhahno, waxay qabanaysa la raadinno, isku qalbisamaano, maxay ahayd ayaan waxaanu ku gaari karnaa heerka aanu doonayno. Waxaan jeclahay gabadha waxbarata, walaashay baa ka dhawaajisay, ee ciilan sidaan ciilka oga bixi lahayn. Qofka marka la dooranayo la iskama dooranaye, waxaa loo dooranayaa in uu u qabto tolkiisa wax. Qofbaa wuxuu iska dhigayaa mataqaan marka uu meel loo dirsado madax noqdo inuu asi keligii gaaray. Ma aadan gaarinee waxaad ku gaartay qiimaha ay leeyihiin dadkaaga. Dadkaaga ayaga oonan ku arag ayay niyadda ka farxayaan marka aad noqoto wax. Marka aanu isku caloosamaano, aanu la shaqayno Farxiyo, hanala shaqayso, hana guubaabiso.
Si nadiif ah oo Xawaadle waa hal far hal far aad gabdhaha Xawaadle ka dhigtidaan kaa rabnaa. Waxaan kaa rabnaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, waa gabdhihii aan xilka u dhiibanay oo aan dooranay. Runtii waxaan idinka doonaynaa inaad gabdhihii Xawaadle mid ka dhigto. Gabdhaha Xawaadle waxa waaye gabdhaha Xawaadle raggoo kale ma aha, way isjecel yihiin, meel kuma kala haraan, dhibna iskuma fiirsadaan. Waxaan doonaynaa marka gabdhihii inay iyagoo isku faraxsan oo gacmaha ay haysta aad gogol nabadeed u dhigtid, gogashaasna ay ka timaado farxad iyo wanaag iyo isjacayl uu ka yimaado, inaad noqoto midii hoggaanka nabadeed qabatay, hoggaanka nabadeed.
Waxaan marka halkan isugu yimid dhammaan walaalahayga sharafta leh. Waxaan rabaa inaan hore loo socdo oo aan dib loo noqonin, shaqadii hore loo soo qabta la dhammaystiro. Gabdhaha dhammaan marwooyinka sharafta leh waxaan rabaa inay dhexda xirtaan oo si fiican loo shaqeeyo, ay ka kowtahay walaashay Fartuun Tahliil Muumin iyo walaasheen Farxiyo Xasan Dhegey. Marka walaalayaal, waxaan idinka rajaynayaa shaqo wacan.
Aad baan ugu faraxsanahay gabdha Xawaadle Maxamed ah ee intaan la eg inay gobolka Banaadir joogaan iyo in kasii badanba. Waxaan rajaynayaa kulamo kale oo kuwaan kasii qurux badan ama kasii ballaaran inay nooga shaqay doonto guddoomiyaha beelweynta Farxiyo Xasan Rooble. Waxaan codsanaynaa dadku markay isxog wareystaan ay wax badan kasoo dhex baxaan. Markaasaa laba qof oo col isku qabtay uurkoolo noqotaa, wax badanoo daahsoonaa markaasaa daaha laga qaadaa. Inaad ka shaqayso kulamo noocaana iyo ayagoo kasii ballaaran iyo hoolkaanoo noo buuxana waan rajaynaynaa inaan gaarno, maadaamana gobolka Banaadir xubnaha waaweyn oo ku nool aan ka mid nahay, especially gabdhaha Xawaadle ee gobolkan jooga aaday u fara badan yihiin. Waxa kaleetoodoon rabaa ayada naftirkeeda dadka kaloo iga horreyna ay ka hadleen siyaasadda, waxaan rabnaa inaan door ku lahaano. Wadanku kala guuruu ku jiraa, waxaa la aaday doorashooyin mid federaal iyo mid stateba. Waxaan rabnaa inaan ka muuqano nimankaan rabnaana hogaamiye, inaan loolan la galno kuraastay ayagu ku fadhiyaanaan rabnaa annagu, hadduu Ilaahay yidhaahday noo suurto gasho. Qofka bini'aadankaa qofu wax kama dhigtay, asaa wax iska dhiga. Hankeennu ha dhaafo inaan aqalada fadhinoon canjeerada dubnoon annagu aan isku jeedno, waa inuu hankeennu dhaafaa. Sideedda kursi ee xildhibaanadii labada sanatar, hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaanan la xilin waa inaan shan ka helnaa. Mana ahan walaxaan madaxweynaha federaalka aan ka sugayno ama state aan ka sugayno ama aan shaqsi ka sugayno, madaxaan meydhaxda ugu duubanaynaa. Especially anagu siyaasadda hanaan ka leeyahay. Hankana waxaan gaari karaa gabdhahan qurquruxda badan ee ilma adeertayda ah markay garab taagan yihiin.
Aad ugu mahadsan yihiin inta gabdhihii hore u khudbeeyeen, anigana sidoo kale. Laakiin waxaan ku dari doonaa gabar walboo Xawaadle ah, xisbigii soo baxo musharaxa ka noqoto. Meel walba waa inaan farta saarnaa, waa inay meel walba gabar Xawaadle ee noogu jirtaa, waa inaan musharax meel walba aan ka noqono xisbi kastaba. Gabar kastoo Xawaad, gabadhi meel ka soo baxday intaasoo xawaadlinimo ay wax tiri doontaa wixii walaalaheeda iyo wixii qabiilkeeda dhammaantood. Aniga waxaan soo noqday hadda ka hor, waxaan raadinayay xildhibaan oo waxaan raadinayay Hirshabeelle, waa soo waaye. Haddana mar kalaad haddana xildhibaanka golaha deegaanka haddana ku biiray. Haddana wixii natiijo xagga Ilaahay aan ka sugaaya insha Allah. Laakiin gabar kasta oo Xawaadle waxaan ku boorinayaa meel kasta oy wax ka jiraan inay iyada farta saarto ee dhinaceeda ka gasho, ha yaraato ha weynaato, si ay noogu badato natiijadeena iyo waxqabadkeenna. Magaceena Xawaadle sare waayahay, laakiin uu sare usii qaadmo.
Marka waxaan u sheegaa beelweynta Xawaadle oo meesha isugu timid inay garbaha isqabsadaan, inay isu soo dhoweeyaan, inay is aruuriyaan, inay isla socdaan, inay dad walaalaa oo kiisa kale kiisa kale waxna tari karo, waxna u qaban karo, soo dhoweyn karo, soo jiidan karo, kiisa dhibaysan iyo kiisa dhaqanba ay gabdhahaas Xawaadle isku wadi karaan, dhexdana u xiro karaan, mowqifkooduna Xawaadlaha ou yahay hal meel dadka wada socdo, hal doone wada saaran. Ilaa Soomaalidu waxay tiri iskaashato ma kufto. Wuxuu qof qaban waayo hal qof, laba qofaa ka fiican, labana saddexaa ka fiican, saddexna afaraa ka fiican. Marka walaalahay beelweynta Xawaadlo maanta isugu timid, Qoonanaa loo dadaala, si fiican aan u aqaanaa, walaashiisaan deris ahay, ilmahaygo wuxuu u yahay adeer, nin la yaqaano caana waaye, ha la dardargeliyo.
Waa jirtaa in loo tegay doorasho, loo dhaqaaqay, in aan u baahannahay waxqabad, inay gabar Xawaadle rabto inay wax noqoto. Maantana uu bannaan yahay gabaru qoondadii ay leedu madaxweynuhu ka dhawaaqay inay daboolan tahay, aysan tartan ku jirin, ayadu aysan tartamaynin oy qoondadeedu daboolan tahay. Gabadha maanta wax qori karta ama wax akhri karta maanta meelay guri ugu jirta lamaba joogo. Waa in la wada ordo, midii gabar soo saari karto iyo midii ayada isa soo saari kartaba, in 26ka ama 26da nin walbaaba oo meel ka soo muuqdo waa wax loo baahan yahay insha Allah. Doorashada nin iyo cod ena waa lagu guulaysto, markhaatiyaasheeda waa taasaa. Waan qaadanay annagoo shaqaynayna, weliba galnay oon ka soo baxnay si xaragal. Xali 8 saacan gurigay ku soo laabtay. Marka waxa waaye waa wax loo baahan yahay, waa dadaal loo baahan yahay, waa taasi waa meesheeda. Waxaa jirto walaashay Fartuun ay ka dhawaajisay in la iscafiyo, la walaaloobo, gacmaha la isqabto, gabadhii xoogaa uqdad ku jirto la uqdad bixiyo.
Hawsha aysan noqon waa shaqaynaa aan soconno, ay noqoto waa shaqaynaa yaa naga maqan, garabkayga yaan ka tabaa, yaa iga maqan inay noqoto meesha lagu soo darana. Waa midaas, waa meeshay ku jirtaa. Annagoo ah gabdho soo dhabarjabo, soo wada shaqeeyey, gabdho wax soo wada qabtay, guddoomiyuhu u horeyso, inaan annagu tanaasulaad isu samayno, inaan waxqabadka isfarno, in gabadh walba gabadha kale intay ka xooga ama aqoon badan tahay ama ay ka daciifsan tahay, ilaa gurigii isku teeta lama wada ahee, inaan iswada fiirino oo aan dhahno: war heblo maanta gurigeeda keygu waa ronya, keeda waxa loo qabtana meeshay ku jirtaa. War heblaayo aqoonay leedahay, war aqoonteedaas ay leedahay maan wax ugu raadino oo gabadhaas guriga inta laga soo bixiy lanaa istaag, ayadoo guriga iska fadhisa layidhaha kac, waa kici kartaaye kac, waa soco kartaaye soco, wax waa qabsan kartaaye qabso. Xildhibaanadeenna, wasiiradeenna, annagoo siday Farxiyo Cabdibaarre u sheegtay hal far ah, inaan hal meel kaga duulno oon dhahno: war xildhibaano, waxaanaa naga qaldan, waxaanaad khalateen, teetalkiina waxaanaa ka dhiman, waxaan aansaxno. Kulligood ma nawada diidayiin.
Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Waxaan rabaa si qaasa inaan u salaamo walaashay xildhibaanada hore, wasiirada hore, Tariig Ibraahim Axmed oo maanta nagala joogta. Siyaasiyiintii siyaasadeed kale waa fadhisaa Xaliimo, gabdhaha lafdhabarka ururka haweenka qaybahooda kala duwan, nin walba masamkiisa iyo meeqaabkiisaan ku salaamay, wiilasha ee kaamiramaanada. Walaalayaal, maantay waxaa jiro xoogaa saaki tacsina waana gashay. Waxaan leenahay wiilaa naga dhintay, Allaha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Xoogaa cudurdaarkaasaa jira, gabdhihii inta badan tacsiyay jiraan. Inta hadda joogta, inta maqanay matashaa. Meesha waxaan isugu imaanay qada sharaf. Qadadan maanta waxaan ugu talagalnay haddaan nahay gabdhaha Xawaadle, xogayahaa soo koobay, waxaan dhihi lahaayo war ah muddo laga joogo doorashadeennii, maadaaman galnay dagaallo fara badan aan galnay, caqabado badan oo culus oo dhanka maxaa la yidhaha familka ah iyo gobolka Hiiraan intaba waa lasoo koobay, taasoon ku mashquulnay. Bacdul mashquul waxaan aaday safar dhinaca Kenya, Nairobi. Safarkii markaan ka soo noqday waxaan iri: bal gabdhihii aad mas-uulka ka ahayd maalintii lagu doortay weli aadan dib ugu soo noqonin, maanta is arka oo wada qadeeya. Gurmadkaas runtii kuwa jooga iyo kuwa maqanba gabdhaha Xawaadle uma aysan kala harin. Hadday tahay maxay ahayd garab istaaggii macawiisleyda ood aragteen social media aad ka aragteen, hadday tahay dhaawacyadii la keenaya isbitaalada, hadday noqoto maxaa la yidhahdaa wiilashii xaqdarradana looga dilay, dhinac walbaba gabdhaha Xawaadle dal iyo dibad waxay ahaayeen hiilay ay u taagnaayeen, dad hurdana ma ahayn. Intaas ka bacdi waxaa la yidhi wixii horay u dhacay oo way dhaceen, sax iyo qaladba wixii la soo maray. Waxaan rabaa maanta inaan idinku booriyo. Waxaan idinkaga mahad celinayaa horta sida quruxda badan ee sharafta iyo karaamada laheed maanta codsiga aad u soo ajiibteen ood maanta waqtigiina qaaliga aad nooga soo bixiseen. Waxaan rabaa annaga haddaan nahay gabdhaha Xawaadle, gabdhaha Xawaadle waxaan u malaynayaa baahi kastoo gabar Soomaaliyeed qabta waa qabaan. Dadkuna markay garbaha is haystaan ay ayagu maxay ahayd wax inay ka maqan yihiin ay dareensan yihiin inay wax qabsan karaan. Waddanka doorashow aaday, gabdhaha waxaan u malaynaa qoonto dumaraa jirto, madaxweynahana waa saxiixay. Annaga ka beel ahaan gabdhaha waxaan rabnaa gabar kasta oo maxay aheeday siyaasadda wax ka goyso in aan garab galno. Qoondada dumarka oo beesha Xawaadle waa lama taabtaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan ku helaynaa inaan annagu maxay aheeday midowno oo inay wax naga maqan yihiin aan aamino, waxaan maxay aheeday aan raadsanana aan soo heli karno. Gabdho badanaa jiro oo aqoon-yahano ah oo dhallinyaro ah. Runtii aad anagu ma xumahay, waa waddanka shaqo la'aan waaye. Shaqo la'aan ayadoo tahay waxaa haddana lagama maarmaan ah annaga xildhi waxaan siyaasiyiin aan leenahay, nabadoonnaan leenahay. Gabdho haddaa ogtihiin haddii kaleetaba nabadoonnadu marka gabdhaha la yidhaaho waxaan u malaynaya inaysan gabdhaha nabadoonno u ahayn sida runta. Sababtay tahay hadday baxaan ay maxay aheeday shaqo ay dhalinyaro shaqo u raadiyaan, 20 hadday soo helaan iyo 30 hadday soo helaanba gabar kuma daraan.
Waxay siiyaan wiilasha, gabdhaha yaa u maqan marka? Gabdhaha waxaa la rabaa marka inteenaan meesha fadhiso iyo hormuudkeenna intaba in gabdhaha aqoon-yahanada ahee yaryar xaqooda la soo dhiciyo. Waxaa jira gabdho yacni aan nasiib u yeelan inay wax bartaan, laakiin hooyooyin ah, ilmo lagu dayacay, ilmo looga dhintoo agoona, guryaha isaga dhibaataysan. Ayagana waxaa qasaba inaan gabdhahaas raadino oon maxay aheeday guryaha tagno oon gabdhahaas soo liis garayno, si xuquuqdii dowladda Soomaaliya ugu leeyihiinna aan u raadino, xuquuqda ka beel ahaan dhinaca marka la yidhaahda shaqaalaha dowladdane aan haddana u raadsano. Walaalayaalow, waxaan leeyahay gabdhaha Xawaadle Maxamedow, gabdhana idinkama aqoon badno. Inta wax baratay waxay rabtaa in garabka la qabto. Inta hooyooyinka ayan waxbarashadaas hadda aana nasiib u helinoo guryaha joogo, hooyooyinka oo ama agoonta haysto ama ilmaha lagu dayacayna, waxaa la rabaa gabar kastoo Xawaadlo halkan joogto mas-uulow ka saaran yahay. Sababtay tahay adiga gabadha kugu dheggan haddaad intaad baahideeda aragto aadan soo gudbin, inta hadli karta intan aan hadli karin ay cod u tahay. Taas horta inaan aaminno waayo. Waxaan rabaa gabdhaha Xawaadle meel kastood joogtiin in guryaha gadaal loogu noqdo, xaafadaha gadaal loogu noqdo, gabdhaha waxgartay ama aqoon-yahanada intay guryaha ku noqdaan gabdhaha lasoo liisgareeyo, hadday kuwa shaqaalo maxay aheeday waxbarta yihiin iyo hadday kuwa gabdhaha maxay aheeday agoonleyda ama garoobada ayoo guryaha ku jiro ilmaha lagu dayacay. Hadday ilmo odayaal joogo, waxaa jira ilmahoodu agoon yihiin, agoontay ka mid tahay. Gabdhahaas in dib loogu noqdaan rabaa, in la soo ogaadaan rabaa, in la soo liisgareeyaan rabaa, inaan wada shaqaynaan rabaa. Aniga waxba ma qaban karo haddayna gabdhihiinaas Xawaadle aysan i garab istaagin. Laakiin markaan garba haysto, laakiin markaad i garab socotiin ood idhaahdeen "Guddoomiye, hore u soco, annagaa ku dhinac joogno, annagaa ku daba socno," aniga wax waa qaban karaa. Intaanu hadday midowdane, waxa waaye hal qof oo annaga xaqeenna qaadan karta ma lahan. Horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celina: gabar kastoo Xawaadlo siyaasadda dan ka leh, qoondada dumarka beesha Xawaadlo lama taabtaan waaye. Waa inaan xaqayna dhacsanno, kuraasteena raadsanno. Waa inaan maxay aheede biidnillaahi kariim aan isgarab istaagno. Soo dhowaada.